Soo dhawaada dhammaantiin daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan. Warkeenna waxaynu ku falanqayn doonaa xogaha soo baxay oo sheegaya in bisha labaad ee sanadkan 2026 dalka Qatar wadahadallo ay uga furmi doonaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo Al-Shabaab. Wadahadalladaasi haddii ay suurtagal noqdaan, saameynta ka dhalan karta iyo faa'iidooyinka ay leeyihiin ayaan warkeenna idinkula wadaagi doonaa. Waxaynu eegi doonaa dhinacyo badan iyo falanqeeyaal isugu jira Soomaali iyo ajaanib oo aad u falanqeeyey warkan. Warar hoose ayaa sheegaya in dowladda federaalka Soomaaliya iyo Al-Shabaab ay ku wajahan yihiin wadahadal toos ah bisha labaad 2026 ka furmaya Qatar, waana kuwo aad u culus islamarkaana bedeli kara jihada siyaasadda, amniga iyo bulshada dalka. Haddii xogtaasi ay xaqiiqo noqoto, waxay noqonaysaa tallaabadii ugu horreysay tan iyo burburkii 1991-dii. Sababta Qatar maxay u noqotay goobta wadahadallada? Qatar waa dal khibrad u leh dhexdhexaadinta colaadda adag, waxaana lagu xasuustaa Afghanistan, Suudaan iyo Gaza, waxayna xiriir la leedahay diblomaasiyiin ballaaran, waana dal labada dhinac ay aamini karaan. Taasi waxay muujinaysaa in wadahadalladu ay yihiin mid heer sare ah oo caalami ah, islamarkaana ay ku lug leeyihiin quwadaha daneeya xasiloonida Soomaaliya. Al-Shabaab iyo oggolaanshaha hubka dhigista maxay ka dhigan tahay? Haddii Al-Shabaab ay hubka dhigaan oo ay iska fogeeyaan dagaalyahanada ajaaniibta ah, ay aqoonsadaan dowladda Soomaaliya iyo xuduudaheeda, taasi waxay burinaysaa fikirkii iyo aasaaskii ay ku dhisnaayeen muddo ka badan 15 sano. Su-aasha muhiimka ah: maxay tahay xeeladda siyaasadeed ee Al-Shabaab waqtigan iibinayaan? Mise waa jab dhab ah oo ku yimid awooddoodii milatari iyo taageeradii dhaqaale? Maxaa Al-Shabaab ku qasbay isbeddelkan haddii uu run yahay? Waxaa jira dhowr arrimood oo keeni kara: cadaadis milatari oo sii xoogaysanaya, howlgallada ciidamada xoogga dalka, taageerada saaxiibada caalamiga ah, daal dhaqaale iyo mid hogaamineed, kala jab gudaha ah, diidmada bulshada oo sii kordhaysa, isbeddel ku yimid istaraatiijiyadda caalamiga ah ee la dagaalanka argagixisada. Dowladda Soomaaliya maxay ka doonaysaa wadahadalkan? Dowladda haddii arrinkan ay ogolaato, waxay u muuqataa inay rabto in dagaalka lagu soo afjaro waddo siyaasadeed, ayna ka faa'iidaysato xaaladda tabardarrada ah ee Al-Shabaab, ayna doonayso midnimo qaran iyo xasilooni waarta. Laakiin wadahadalka noocan oo kale ah waxa uu leeyahay khatar sharciyadeed, mid amni iyo mid kalsoonida shacabka ah. Qaramaynta ciidamada Al-Shabaab, fursad mise khatar weyn? Qorshaha ah in ciidamada Al-Shabaab la qarameeyo, la tababaro, laguna daro ciidamada xoogga dalka waa arrin aad u xasaasi ah. Fursadaha: yaraynta dagaalyahano hubaysan, soo celinta dhalinyaro la maran habaabiyey iyo xasilooni deg deg ah. Khatarta: in la dhexgeliyo ciidamada dad leh fikir xagjir ah, khatar amni oo qarsoon ayaa laga dhaxli karaa. Sidoo kale waxay bixin karaan siraha, taasina waxay keenaysaa kala shaki soo kala dhex gala ciidamada iyo shacabka. Xilalka dowladda laga siinayo, halkee xadku yaallaa? Haddii Al-Shabaab lagu daro siyaasadda, maamulka ama hay-adaha dowladda, waa in si cad loo kala saaraa dambiilayaasha dagaalka, kuwa dhiigga shacabka daadiyey iyo kuwa sida qaldan loo qaatay oo diyaar u ah in dib u dhaqan celin lagu sameeyo. Haddii kale waxay dhaawici kartaa cadaaladda, xuquuqda dhibanayaasha iyo kalsoonida dowladnimada. Bulshada Soomaaliyeed siday u aragtaa? Bulshadu waxay rabtaa nabad, laakiin ma rabto in la ilaawo kuwii dhiiggooda daadiyey. Haddii aan la helin runsheegid, cafi sharciyeysan iyo cadaalad, waxay keeni kartaa qalalaasa cusub, aargoosi iyo kala qaybsanaan bulsho. Ugu dambayntii, maxaa laga baran karaa? Haddii wararkani ay dhab noqdaan, Soomaaliya waxa ay gelaysaa marxalad taariikhi ah. Guul weyn ayay u noqon kartaa haddii si taxadar leh loo maareeyo. Haddii kalena waxay noqon kartaa khatartii ugu weyneyd ee dowladnimada Soomaaliya soo wajahda.